Warkaas idinka imanaya waa TV-ga Somsat, studiisa magaalada Muqdisho. Waxaa weli sii xoogaysanaya rabshadaha ay iskaga hor imanayaan ciidamada ammaanka dalka Masar iyo sidoo kale taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin, iyadoo la sheegaya in ilaa 36 qof ay ku geeriyoodeen rabshadihii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qaahira iyo sidoo kale qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi. Intisaar Saalax Xuseen oo la socotay xaaladihii u dambeeyey ee dalkaasi Masar ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Ugu yaraan 36 ruux oo taageersanaa madaxweynihii xilka laga qaada ee Maxamed Mursi ayaa lagu dilay xabsi ku yaala dalkaasi Masar. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka bixisay warar iskhilaafsan dilka 36dan ruux, iyadoo sheegtay in dadkani la dilay iyagoo sameynayay iskuday ah inay ka baxsadaan gacanta ciidamada ammaanka. Markasii horeysana waxa ay wasaaraddu sheegtay in rag hubaysan ay soo weerareen xabsiga. Saacado kadib ayaa haddana waxa ay wasaaraddu sheegtay in dadkaasi ay ku dhinteen sunta dadka ka ilmeysiisa oo lagu riday markii ay afduub ahaan u qabsadeen mid ka mid ah askartii u sagootinaysay xabsiga loo waday. Taliyaha ciidamada dalkaasi Masar, Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa horay digniin u jeediyey taageerayaasha madaxweynihii xilka laga qaada ee Maxamed Mursi, waxa uuna sheegay inaanan loo dulqaadan doonin rabshadaha ay wadaan. Al Siisi ayaa sidoo kale sheegay in Masar ay meel uga bannaan tahay dadka oo dhan. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa uga digtay reer galbeedka inay culays saaraan hogaamiyaasha milatariga ee dalkaasi oo ay sheegeen inay la dagaalamayaan kooxaha argagixisada. Dilkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Midowga Yurub laga filaya in maanta uu go-aan ka soo saaro qalalaasaha ka jira dalkaasi Masar, waxaana la filayaa inay go-aan ka soo saaraan in kaalmada dhaqaale ee Midowga Yurub uu siiyo Masar in la dhimi doono iyo in kale. Intisaar Saalax, Somsat, magaalada.